Alxadiidu athaalith can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhataabi radia allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul: buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa ana muxammadan rasuulu allah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa xaji ilbeyti wa sawmi ramadaan. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan saddexaad ee cashirka ka bilaabanaya ninka wariyey Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Cabdullaahi ibni Cumar nin qaali ahoo qiimi badan, waa saxaabi jaliilah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xafsuu qabo oo walaashii ah. Markaasuu Xafse ku yidhi: nicma arajulu akhuuki low kaana yaquumu min alleyl, low yaquumu min alleyl. Dhallinyaruu ahaa, way ka seexan jiray. Xafsaa rasuulka ku yidhi: walaalkan ninka fiican lama arko, laakiin habeenkii ma soo kacow. Cabdullaahi intii ka dambaysay cibaadi iyo taaca nin kula mida hore looma arag. Adduunyada dadka isku dhiba ma ahay. Dadkii cilmiga iyo cimriga labadaba isku darsaday buu ahaa. Cimrigoodiina waa dheeraaday, cilmigooduna waa batay. Marka waxaa aada uga faa'iidaysan jiray muslimiinta ayaa aada uga faa'iidaysan jiray. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ka mid yahay dadkaynu ku magacawnay min almuktiriin, dadka axaadiistay rasuulka ka wariyeen ay kumanyaal dhaaftay oo haddii la badiya ilaa 7 gaaraya. Ay ka mid tahay Umuna Caaisha radia allahu canha, Cabdullaahi ibni Cumar uu ka mid yahay, Cabdullaahi ibni Camr ibni Alcaas uu ka mid yahay, Cabdullaahi ibni Cabbaas uu ka mid yahay, Anas ibni Maalik uu ka mid yahay, Abuu Hureyre uu ka mid yahay, Abuu Saciidin Alkhudriy, Jaabir ibni Cabdillah. Axaadiistay rasuulka ka wariyeen baa kuman dhaaftay. Kolkaa waxaa loo yaqaan tilmaan gaar ahaaneed muktiriin baa layidhi, dadkii badiyey riwaayada rasuulka wax laga wariyo. Maxaa jira ilaa hal xadiid wixii nabiga ka sheegay waa qoran, intii laba warisay waa qoran, intii saddex warisay waa qoran, intii afar warisay waa qoran tahay. Sida loo soo waday waxaa la gaarsiiyey inta axaadiisteedu 1000 ka badatay ayaa muktiriin la yidhaah. Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab baa ka mid a. Xadiidka ninka warinaya waa ninka. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay shantii tiir ee islaamku ka koobmay. Waataynu nidhi islaam iyo muslimiin inaynu kala fahnaan u baahannahay. Islaam maxaa la yidhaah? Shantaas tiir baa la yidhaah: shahaadada iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka, shantaasna islaam la yidhaah. Muslimna yaa la yidhaah? Shantaan ninkii qaatee rumeeyee raaca muslim baa la yidhaah. Islaamku waa muqadas, mina samaaye ka yimid, daliil barteed ma leh. Amaa muslimiinta islaamka markay qabsadaan oy ku socdaanna iyagaa adduunyadoo dhan qabsanaya, islaamka markay sii daayaanna waa baaba'aya. Idan waxaa ama xumaan kara ama samaan kara waa muslimiinta. Ama alislaam fa huwa daa'iman wa abadan, waa muqadas, waa casiiz, wax lamida male. Arrimahaasuu ku saabsan yahay. Qaala alimaamu Nawawiyu raximahullah: alxadiidu thalith, xadiidkii saddexaad, can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabii xaggii baa laga wariyey. Abi Cabdiraxmaan waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab baa la dhihi jiray, radiallah, ilaa raalliha ka noqdo, tacaala alla korahaye, canhumaa. Odaga khadaaba kuma jira ducada. Ducada labada aynu u gudbinay waa Cabdullaahi iyo Cumar. Labadatan ayaynu radia allaahu canhuma tasniyo samaynoon isku darnay. Ilaah labadooda raalli ha ka noqdo, labadoodaasaa mudan in Rabbi raalli ka noqdo oo dad mu'miniina ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: samictu waxa aan maqlay buu yidhi rasuulallah, alla rasuulkii ayaan maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi rasuulka dadkiisa, aal waa gurigiisii aqalkiisii ahalkiisii, wasalama eebbaha nabadgelyo ku badiyo, yaquul isagoo rasuulku leeyahay ayaan Cabdiraxmaan haddaan Cabdullaahi ibni Cumar ayaan maqlay. Rasuulka wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsi dacaa'im, shan tiir korkeed baa lagu dhisay. Marka shantii tiir inta wax ka maqan yahay islaamku waa kala maqan yahay. Shanta tiir markii la oogana islaamku waa oogan yahay. Buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, Calaa khamsi dacaa'im, tiiraryaal shana korkood ayaa lagu dhisay islaamnimadow. Tiirkii koowaad muxuu noqonaya? Shahaadati an laa ilaaha, axad gar lagu caabudo inuusan jirin qirideed laga qira carabka, laga rumeeyo qalbiga, looga camalfalo jawaarixda. Ila allaahu, macbuud xaqa maaha, ilaaha weyne waaxidkaa maahan, axad kaloo gar lagu caabudo inuusan jirin qirideed baa tiirka koobaada albaabka laga galow. Wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna rasuulullaahi, alla miduu diray inuu yahay laga qiro carabkee lagaga dhawaaqo, qalbigana laga rumeeyo, jawaarixdana looga shaqeeyo. Marka shaqadu maxay noqon? Carabka markaad uga dhawaaqdid, kelimadana rumaysid, shaqadaadu waxay noqon inaadan caabudi karin waxaan alla ahayn, axanaad Nebi Muxamed ahayna qudwo iyo ku dayasho ahaan aadan ku dayan karin wey. Axadkii lasoo diray Nebi Muxamed wey, isagaad ku dayanaysaa. Wixii isaga uu kusoo gaarsiiyey baa diina, wuxuusan kusoo gaarsiinin diin ma aha. Kolka waa tiirkii koobaad, shahaadati an laa ilaaha, axad gar lagu caabuda inuusan jirin qiritaankeedu, ila allahu, alla maahan. Waxaynu tilmaanay markaynu shahaadada sharxaynay takhliya iyo taxliya, labadaanaan kala sheegnay. Takhliya waa iskufid iyo bannayn la isbanneeyo, taxliyana waa qurux iyo xarago la qaato. Kolkaa xaragada aad qaadanaysid horta hore takhliya samayn. Dhar cusub haddaad xiranayso, fagaariya shir tegayso, tala maxaad ka bilowdaa? Intaad musqusha tagto saabuun qaataad, markaad qabaysata kadib baad qaadataa bilad iyo naytiinka iyo koofi barawaaniga iskaalsooyinka. Laakiin adigoo suuqa ka yimid, maantoo dhan shaqo ku jiray, nuurad iyo dhoobo miirana, dhar qurxan ma qaadanayso, ma qaadanayso. Idan tawxiidka iyo taacada iyo markaad qaadanayso, horta khuraafada iyo beenta iyo shirkiga iyo dalaalkaad meel dhigaysa, adigoo nadiifa yaad qaadanaysaa, markaasay diintan ku anfacaysaa. Marka daa'iman wa abadan, ama qur-aanka ama xadiidka meeshaad ku aragtid nafyigaa la hormariya laa ilaaha ila allah. Horta laa ilaaha horey, xalaal noqo wax alla wixii la caabudo alla ka sokay, kaa'inan maakaan, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, basar ha noqdo, koonkan kale dhagax iyo geed iyo loo ha noqdo, horta waxaas banaanka ka mar. Haddaad waxaas banaanka ka martid, waxaad caabuda alla keliyad ha noqdo. Saasaa nafyiga loo hormariyey. Awalan taxliya, takhliya in la sameeyo, la iskhaali yeelo, dabadeedna taxliya. Shahaadati an laa ilaaha, axad gar lagu caabudo inuusan jirin qiritaankeed, ila allahu, macbuud xaqay keliyata maahan, ana Muxamadan, Nebi Muxamedna laga reebi maaha, rasuulullah, kii ilaah soo diray inuu yahay. Marka waddadiisa xaq. Tiirkii koobaad baad haysataa asalka ahaa, albaabkii laga gelayay waa ka. Markaad ka gudubtid tiirkaa koobaad waa iqaami salaa, salaada aad toosisa wey. Kelimatu iqaama waataynu nidhi, salaad waa ka duwan tahay. Iqaamo markii laleeyahay howlahay salaada u baahan tahay tamaan ahaan loo dhammaystiro wey, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo shuruudeedii iyo sunanteedii iyo hay-adeedii baa loo dhammaystirayaa. Mubdilaadka salaada buriya iyo makruuhaadka ajirkeeda dhaawaca baa laga ilaalinayaa bikhushuucin wa adabin, adoo alla u hoganaya qalbigaaga iyo jawaarixdaada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid salaad ku jira iska takara dhabanaya, kuleetiyaha salaaxanaya, marna saacadda eega ayuu arkay. Low khashaca qalbu haadaa la khashacat jawaarixuhu buy. Qalbigiisii baan dhaqnay oo dunida ku baahsan, laakiin qalbiga markuu degan yahay xibnaha ma dhaqaaqi karaan. Isagaa waa yeel meeshaad degayso inaad daydo kolka hore qalbigaagay kusoo dhacday. Kolkaa qalbigaaga waxaa la rabaa markaad allahu akbar ba tiri inuusan qalbigaaga gelin waxaan salaadba ahayn. Maslaxadii salaada mashquul ku noqo, wixii kale iskala dagaalan. Marka salaadii la toosiye wey, bikhushuucihaa wa arkaanihaa wa hay-aatiha la toosiye salaad. Tiirkii saddexaad wuxuu noqonayaa wa iitaa'i zakaa, sakadii la guto, iyadana biniyati wa ikhlaasina lagu guto. Dadkii rabbi ha la siiyo yirina la siiyo, sidii ha loo siiyo la yirina la siiyo, xeer jajabka laga dhaafo. Oo qofaad qaraabatiinoo kuusoo qaraabo doontay iyo oo aan awsaaftii ka mid ahay, hadduu ka mid yahay ima celi, iyo qof dayn kugu leh iyo shaqaale kuu shaqayn jiray, ha ku daafic sakada. Qolada zakada leh shaqaalahaagii maaha, inay qaraabadaadii yihiinna shardi ma aha.
Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil fariidata min Allah. Adiga ma qadarin, ilaaha qadaray, iyagaa iskale. Haddaadan xaqooda banaanka dhigin, xoolahaagii waa xaaraamoobeen, inaad ku tasaruftaa kuma banaana. Sababta waxaa waaye shirko xoolihii kula leh, xaqoodiina ma aadan siinin, raallina kama haysatid, qadarkoodina lama yaqaan. Waa wax mushaaca oo beesadaadoo dhan, arigaagoo dhan, lo'daadoo dhan, geelaagoo dhan ay ku wada dhex jirtaa. Ilaa aad qadarkii banaanka geyso, baaqiga uma dhowaan kartid, xaqna uma lihid. Dhaalima iyaga naftooda markaad wax siinaysidna, nin jeclays inaad iyadoo intaanoo fuqaraa joogto, hal baa geelii ka go'day, ama jawaan masagaha ka go'ay masagadii, ama loodii dibiyaa ka go'ay, arigii neefaa ka go'ay, lacagtii intaanaa ka go'day, sakaatulwaaxid qof ma siin kartid. Aayadda akhri, inama sadaqaatu lilfaqiiri lama dhihin, lilfuqaraa jamac wey. Saddex wax ka yar ma siin kartid, walmasaakiin mid ma siin kartid. Ha ku badata, ha ku yaraata, taana taana ha u gaarto, jamacaad ilaalini. Lilfuqaraa jamac wey, walmasaakiin jamac wey, wabni sabiili ummad idil wey. Marka dadkan la sheegayaa zakadii leh, kolka alaqraadu shaksiya, danahaaga gaar ahaaneed ka dhaaf, waa tiir kamida tiirasha islaamka, si wacan u gud. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, zakada iyo xajka qofka ku tacadiya, qiyaamo ilaahay hortii inuu warsanayo, ilaahu mar dib ii celi, waa huba. Wuxuu ka qaatay aayaddii wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Geeridii yaa timid, kolkaasuu gacmihii calaa hor uu yidhi, ilaahu wax yar dib ii dhig. Haddii dib lagu dhigo maxaad qaban lahayd? Fa asadaq, xoolahan zakada ka bixin lahaa, wa akun min asaalixiin, maalkan ka xajin laha. Haddaa lagula taliyey. Kolkaas zakadu waa inay noqoto iyadana tiirkii saddexaad wey. Tiirkii afraad waa xajilbeyt, beytka waa inuu u kaco. Yaa u kacaya? Liman istataaca ilayhi sabiila, qofka jidka ka bixi kara, jiscin sahay hayso, meesha geysee ka keen. Ahalka iyo awlaadda nafaqada kulana wuxuu ku dhaafa waa inuu heli karo. Nabadgelyena naftiisa iyo maalkiisa jidka waa inuu heli karaayo. Xoog lagu xajiyaa waa inuu leeyahy iyo caafimaad. Qofka dumar hadday tahay maxram waa inay wadato. Kolka hala aada lama dhihin, ee qofkii awoodow aadan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila, azaadu waraaxila. Hadday awooddaada ku gaarsiisay meeshii aad tabar haddaadan u haynin, ilaahba kuma kallifin, adna ummadda ha kallif. Xajaan rabaayo beesaa laysiiyo, iska joog, maba lagugu kallifine, adiga maxaad ummadda u kallifi? Diintana takliif ma ogola. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Kii ugu dambeeyey wa sawmi Ramadaan, bishii Ramadaan oo la soomow, iyadana waxaa laga soomayaa shahwatay albadni waalfarji, cawradii caloosha wixii la geliyo ee asal xalaasha ah baa laga soomayaa. Wixii muxaramaad ah aad buu usii xaaraam noqonaya. Kolkaa bisha Ramadaan ee shaydaanku xidhan yahay iyo naartuba jannadana furan tahay, cibaadadeedu ay tahay mudaacaf, waa la cibaadaystaa Ramadaan, lama aasiyeylah. Kadaalika sidoo kale haddaad bisha Ramadaanna aadan masaajidka ka bixin, ciidda markii la gaaro duurka gashid, alla ma caabudin, Ramadaan aad caabuday. Haddii adiga lagu abuurayba cibaada lagu abuuray, Ramadaan iyo khayru Ramadaan waa inaad cibaadadiisii joogtaa u wadid. Ilaah wuxuu ku yidhi wacbud rabbaka, tan iyo goormaad wadaysaa? Xataa yaatiyaka alyaqiin, walyaqiin huwa almowt, ilaad ka dhimato. Laakiin bil kasta wixii lagu diray, xajka bishiisii xajkii gudo, Ramadaanka bishiisii soonkii gudo, bil ka bil markay isgaaraan sakadii bixi, ayaanba wixii lagu diray qabo. Wa sawmi Ramadaan, Ramadaanka soomidiisii fatiirkii shanaada. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Albukhaari wa Muslim. Imaam Muslim, Imaamu Nawawi ballan buu naga qaaday 40-ka xadiis ee kitaabkan ku urursan inay ahaadaan saxiix intooda.